Waxaan ku ammaanaya waxay hurtay inay wixii aanu dalbanay intii badnaydba miisaaniyaddii gelisay. Waxna way ka hirgeleen, waxna kamay hirgeleen. Intii ka hirgeli weyday ku canaanan mayno, dee qarankao dhan iyo dad kaleynu la qabnay. Waan ammaanayaa Samsam Cabdi Aadan, xataa haddaanay wasaaraddan wax weyn la qabanna, meelo kale wax weyn ka qabatay baa jirtay. Dhalinyarada way dhiirigelinaysay. Wasaaradda waxbarashada intay joogtay tiim bay hirgelisay. Intay joogtay wasaaradda maaliyadda tiimkii joogay bay hirgelisay, dhammaystay. Meelay joogtaba intay xilka haysay iyo intaanay haynba, waxa weeye si wadaninimoa bay dhalinyarada reer Somaliland gacan u siin jirto. Dee waxa weeye Soomaalidu maxay tiri? Xaashee nin maxaa libin kaa xistiyey, dee xumihii waa yaab. Samsam waxa weeye kala xistii mayne, wax weyn bay la qabatay. Anu waxaan qabaa maanta wasiirkii iminka bedelay erey baan odhanaya iyo madaxweynaha, wasaaraddani horta waxay u baahan tahay inay iyada iyo maaliyaddu saaxiibaan. Anigu waan ka tegay xirfaddii lagu saaxiibsiin lahaa Boos iyo Cabdikariin, horta idinkaa ka shaqayn doona. Laakiin intii hore waxaan leeyahay dee Ilaahay malaa isumuu keen barakeen. Waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda miisaaniyadda markuu iminka ka hadlayay dhowr meelood buu ka hadlay. Wuxuu yidhi ciyaarahaanu priority-ga siin, jaamacadduu ka hadlay, baarlamaankuu ka hadlay. Waxaan qabaa arrimaha hadalkaa iyo wax weeye markaan buuggii eegay isu waxbaa ka dhiman. Marka wasiirku ha isku noqdo oo bal hadalkanuu jeedinaya iyo waxa weeye buugga waxa ku qorani horta laba isu dhigmo maaha. Wasaaraddana waxaan caddaynayaa hadday tahay xidhiidhada kala duwan iyo hadday tahay hawshay hayso, miisaaniyadda buugga ugu qorani mid ay kaga dabaalanaysa maaha. Sanadkaa iminkana ku dabaalan mayso, ka dambana waxaa la doonaya qaranka o dhan inagoo ah oo giddigeen meelaynu joognaba inaynu ka shaqayno sidii wasaaraddaasi ay u heli lahayd miisaaniyaday iddeeda oo ay maruun bayskeeda ay cagaha ku dhigto. Waayo wasaaraddani waa astaan qaran weyn. Haddaan qarannimada Somaliland loo dadaalinna, waxa weeye dalkeenani sidaynu doonayno daacad uga noqon mayno. Marka dadka xilalka haya waxaan taladaa waan usoo jeedinaya madaxweynaha.